Hay-adda maxalliga ee Meelhan ee fadhigeedu yahay Puntland ayaa sheegtay inay macalimiin u diri doonto goobihii sanadkii hore ay ku dhufteen duufaanaha ee gobolka Nugaal. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyaha iyaga Faysal Khaliif Barre.
Hay-adda Almanhaaj oo ahayd hay-addii qaabilsanayd iskudubaridkii iyo qaybintii gargaarkii loo fidinayay dadkii ay ku habsadeen roobabkii dabaylaha watay ee ka da-ay Puntland kal hore, waxa ay dhowaan ku dhawaaqeen mashruuc la xidhiidha dhanka waxbarashada, kaasi oo ah wejigii saddexaad ee gurmadka. Waxaana uu mashruucani bilowday wax yar uun kadib markii lagu guulaystay in dibudejin loo sameeyo ilaa 600 oo qoys oo ku cayroobay duufaankaasi. Wejigan saddexaad oo u qaybsan laba qaybood ayaa qeybta koowaad waxaa loogu talagalay in dayactir lagu sameeyo xarumaha waxbarashada iyo madarasaadka iyo masaajidda. Qaybta labaadna waxaa loo asteeyey in dadka lagu baro culunta asaasiga iyo diinta Islaamka. Waxaana uu mashruucani socon doonaa ilaa 2 sannadood, sida uu shirka jaraa'id ka sheegay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ahaa guddoomiyihii guddiga gurmadka ee duufaanada ka dhacay Puntland bishii Noofembar 2013-kii.
Ilaa 2 sano qosho soconaya ayaan ugu talagalnay dadkii dhibaatadu ay gaadhay in wax lagu baro. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa masaajidii wax gaareen in qaarkood la dhiso oo dhismahoodii laga qeyb qaato, meelaha qaarkood macaahid inay dhistaan in laga taakulayo. Marka barnaamijkaas waxbarashada ayaa socday. Saakana aan u fadhinaa meeshaan macalimiintii la dirayey oo loo dirayey tuulooyinkii iyo goobihii dhibaatada ay ka dhacday iyo magaalooyinka u dhow dhowba inaanu saaka saagootino, waan u saagootino si ay barnaamijkii waxbarashada ay u bilaabaan.
Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha hay-adda ee gobolka Nugaal ayaa ka warbixiyey ilaa hadda waxa ay u qabsoomay wejigan saddexaad, waxaana uu sheegay inay qorsheeyeen ilaa dhowr iyo toban meelood oo mashruucan uu ka fili doono, afar ka midna hore loo bilaabay oo ay duruustu ka socoto. Waxaa kaloo uu sheekhu sheegay in mashaariicdan ujeedadoodu ay tahay in dib loogu soo celiyo mooralka dadka si ay si dhammaystiran uga soo kabtaan masiibadii ku habsatay.
Waxaa kale oo maanta aan rabnaa, haddii Rabbi idmo, halkan inaan ku dirno oo aan ku ambabixinno asaatidadii iyo culimadii qeybtii ka harsanayd, macallimiintii. Dhinaca raggan fadhiya oo aad arkaysaan waa macallimiintii aan u diri lahayn goobahaas si ay dadkaas ay wax u baraan oo ay hawsha iyada iyo mas-uuliyadda ay u gutaan. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu u fudaydiyo. Waxaa noo harsan ilaa lix goobood oo kale oo iyaguna ka mid ahaa qorshaha iyo barnaamijka aan ku talagalnay inaanu goobaha geyno. Saas darteed mashruucaani runtii waa mashruuc naajixa oo loogu talagalay, maadaama dadka markii hore dhinacii jir ahaan iyo xoolo ahaan iyo wax loo gaarsiiyey, haddana in macnawiyaadkoodii iyo mooralkooda iyo aqoontooda iyo thaqaafadooda iyada nafteedana la dhiso si ay uga soo kabtaan dhibaatadaas ku dhacday.
Mid ka mid a macalimiintaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay ku qanacsan yihiin shaqada ay kasoo qabanayaan deegaanada loo dirayo.
Dareenka iyagu waxaa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka qayb qaadanno dacwada iyo diinta oo dadka walaalaha iyaga in aanu u gurmano oo diinta Islaamka barno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaa waajibaadka naloo diray labadaas sano waajibaadkana saaran. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu ka soo baxno sidii loogu talagalay haddii Allah idmo.
Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.